Markaasay waxay tidhi, waxaan xaas u noqonayaa shuruuddaydan dhegaysta qofkii ka soo baxo. Haye, maxay tahay? Toddobada arlo, arlada ugu hoosayso dibiga joogo sankiisa tinta ku taalla qofkii soo gooya aan zawjo u noqonaya tiri. Wax laga bixi kara ma tahay? Waa toddobada arlo, arlada ugu hoosayso dibiga joogo Ilaahay ku abuuray oo geesihiisa arlada sidaa ugu haya ay kutubta qoraayaan oo macruufka ah, dibigaas sankiisa tinta ku taalla qofkii soo gooyo ayaan zawjo u noqonaya tiri. Karaamo ninkii meeshaas ku gaaro, kii u karaamo badnaa u dambeeyey. Marka kii yaa toddobada arla gudbay, dibigii naftiisii u tegey, dibigii sankiisii gacanta u taag markuu is yidhi ayaa wuxuu arkay dibiga geesihiisii oo ruux haweene ay sidaas u hayso. Isla markiiba dibigii sankiisu gaaray, wuxuu ka soo gooyey tintii. Markaasuu yimid uu yidhi, waa taas, waa keenay. Markaasaa la yidhi, haye wiil, gabadhiyaa lala hadlay. Waxaa la yidhi, waa xujada sheekhan waa ka soo baxay weligii Ilaahay ah, marka ballankiisa waa inaan u oofinno.
Balaayo Allah idinku rido, been badana.
Abowshi Xasan Mucalin qabrigiisa waddankan Soomaaliya kanzi inuu u yahay, qabruhu kanzul watan, waddanka kanzigiisa inuu yahay.
Wax xataa mujuustu aanay ku sheekeyn ba niman ku sheekeynaya.
Abowshi Xasan Muumin, Abowshi Xasan Mucallim karaamadiisa waxaa ka mid ahayd qof muriidiintiisa ka mid a ayuu xaggaa istaajin jiray. Adigu xadarada meeshaa ka taagnow, qofkii wax dareemo oo caloosha laga qabto oo suuli u baahdo, xadrada yacni yowna ka bixin, gacanta keliya ha taago. Adigana qofka gacanta taaga u soo dhowow, korkaaga gacanta ha saaro. Markaad dareentood musqul ugu baahato, ninkaa muriidka ah meesha jooga gacanta saar oo keliya. Markuu gacanta saaro, wixii uu dareemayo oo musqul inuu u baahan yahay ah kaasaa dareemaya, kan waa u dhammaatayba. Karaamadiisay ka mid ahayd.
Kufaar waay nimanku, mushrikiin waay nimanku. Islaam iyo tawxiid baan ugu yeeraynaa. Yaan irjaa kugu dhegin, Ilaahay ka baq. Ilaahay baad hor istaagaysaa, ka baq. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim.
Kacbaday u jeeddaa, intay joogtaa Ciraaq koonfurteeda, Basre meel la yidhahday ku noolayd. Kacbada Ilaahayna dhar il inta laisku qabto kama qarsoomaynin. Waa Raabica radia Allahu canha.
Dadka saa loo lumiyey ee naarta loo wado ee kufriga iyo shirkiga loogu muxaadaraynayo waa walaalka iyo walaalka, waa adeerka iyo adeerka, waa abtiga iyo abtiga, waa eeddada iyo eeddada, waa hooyada iyo hooyada. Waxaas nin rumaysana diinta Nabi Maxamed ma haysto. Mushrikun kaafirun billahi alcadiim, mushrikun kaafirun billahi alcadiim. Nadcuuhum ila tawxiid. Waxaan sidaa ugu dabagelaynaa shirkiga dadka inaan kala dagaalanno. Ceebayn iyo waxba nagama aha, laakiin in la fahmo nimankani Nebi Maxamed diintiisii waa garab socdaana ma raacin. Laakiin Ilahay idankii musbaar halkaa mushrikiinta uga jiraan ahaanayna. Ilahay idankii ilaa ay ka dumayaan. Dad badan baa ka soo baxay, qaar baa ka shakisan, qaarna waxayba yidhaahdeen Ilaahay baa naga saaray, balaayo Allah ku riday, waxaasan diin moodayn. Manhaju takfiir ma ahan mushrik inaad gaalaysiiso. Aada iskaga fiiriya manhaju takfiiriga laga cararayey ee takfiirka baatilka. Muwaxid ha gaalaysiinin, nin Ilaahay waxidaya, shirkiiyo mushrikiin aan doonayn, taaquud nacay, dunuub ha ku gaalaysiinin. Dembi kastaba ha ku dhaco hadduusan banaysanayn. Dembi kasta ha ku zaani, aklu riba, xataa qaatil ha ahaado, marba hadduu Ilaahay waxidayo waa muslim. Mushrikiinna uusan rabin, wax walaana naaqid min nawaaqid alislaam aan lagu hayn, waa muslim, waa walaalkeen, wain kaana faasiqan baan leenahay. Bismi illaahi walxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, wa ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu anna Muxamada cabduhu wa rasuuluh. In sha Allahu tacaala khamiistan waxaan idiin sidaa ninkii rajo ka qabay suufiye oo dhan wixii soo afjarayey diinkooda inaad ogaataan diin ulishraak wa diin ulkufri inuu yahay islaam uusan shaqo ku lahayn. Afkoodaana idinku maqashiin doonaa. Waxaan sidaa ugu dabagelaynaa shirkiga dadka inaan kala dagaalanno. Ceebayn iyo waxba nagama aha, laakiin in la fahmo nimankani Nebi Maxamed diintiisii waa garab socdaana ma raacin calayhi salaatu wasalaam. Waa diin kale, diinu suufiya alqaadiriya. Waxaan idin maqashiinayaa arrin aniga markaan soo dhegaysta marka hore aan la yaabay, adinkuna ila dhegaysta, dabeedna xukunka aan siiyey anigu waa ii mushrikiin. Kuwa ka labalabeeyo jadiidyada dhagaha balaayada uga shubtay, kuwaasaa rabaa inay ka qancaan waxaanu cadow Ilaahay inay yihiin, dadkana toobad loogu yeero. Waxaad ila dhegaysan doontaan insha Allahu tacaala sheikh caana, weliba ceelashaan joognaa ama geeska Afrika oo dhan caanka ah suufiyada, codkiisa markaad maqashaan baanad garan doontaan, oo ka hadlaya wax incredible, xataa Carruurta aan loo sheegi karin, macquul aan ahayn ayuu sheegayaa. Markuu sheego oo aad dhegaysataan kadib baan tacliiq ka bixinaynaa. Ila dhegaysta akhyaaray, wadaadku suufiyada muxuu ka rabaa unbaad ku haysaane, nimanku waxa ay yihiin ila arka.
Radia allaahu canha, allaha ka raadi noqda. Raabicat Alcadawiya ayay ahayd. Iyada meel iska dhig marka. Raabica xataa khaadimadeedaa kaamil ahaydaa la yidhi. Iyada iska dhaaf, isla gabadhay u khidmayso oo u adeegaysa ayaa karaamo waxay ka gaartay heerka ugu dambaysay. Raabicay ku dhowaatay khaadimaddaas. Khaadimadda waxoogaa karaamadeeda aan ka taabana iyadana. Raabicat Alcadawiya khaadimad u tahay, karaamo ma weynaysa soo maa? Maxaa yeele qofkii weli Ilaahay khaadim u noqda waxaaba laga yaabaa weligaba inuu kasii hormaro, ilaa khidmada waxaa lagu helaa waxaan camal kale lagu helin. Raabica khaadimadeedii ayaa waxaa soo doontay afar weli oo Ilaahay owliyadiisa ka mida oo zamankaa joogay. Afarta isma oga, qof kastana muraadkuu leeyahay qalbigu ku haystaa. Raabicaa loo yimid. Markii la salaamay kadib baa la yidhi: "Raabico, waan ku soo salaamnay." "Waayahay, waa idinka qaaday. Haye, adigaa midig jira, muraadkaada sheego." "Aniga waxaan u socdaa," oo yidhi, "gabadha khaadimadda ku ah." Kii kale waxaa la yidhi: "Haye, adigna muraad sheego." Markaasuu: "Anna saasaan u socdaa, anna saas, anna saas." Markaasay tiri: "Maxaad maqasheen? Afar gabdhood inay khaadim ii yihiin miyaad maqasheen?" Markaasay yidhahdeen: "Maya, hal khaadimad oo keliya soo maaha? Idinkuna afaraad, see loo qaybinayaa?" Markaasi waxay yidhahdeen: "Waxaan diyaar u nahay inaan u tartanno, qofkii tartanka ku guulaysa inaad adiga ku zawjaysaan kaa rabnaa." Markaasay tiri: "Waa sax, waa arrin sax ah." Gabadhiiyay wacda, waxay tiri: "Haye gabadhaydii, afartan waa Ilaahay awliyadiisa. Zamanka awliyada hadda la joogo waa awliyada ugu waaweynay ka mid yihiin. Adigayna ku soo doonteen. Waxaa lagaa rabaa shuruud adag inaad hor dhigto, shuruuddaa weligii ka soo baxana adiga inaan kugu zawjayno." Markaasay tiri: "Marxaban yaa Raabica, hooyaday Raabico, sayidadaydii, waaya, waa kaa aqbalay. Haye, amar ma qaba, idan isiiyay," tiri, "marka inaan xujeeyo." "Idan waa qabtaa, xujeeyaa," la yidhi. Markaasi waxay tidhi: "Waxaan xaas u noqonayaa shuruuddaydan dhegaysta, qofkii ka soo baxo." "Haye, maxay tahay?" "Toddobada arlo, arlada ugu hoosayso dibiga joogo sankiisa tinta ku taalla qofkii soo gooya aan zawjo u noqonaya," tiri. Wax laga bixi kara ma tahay? Waa toddobada arlo, arlada ugu hoosayso dibiga joogo Ilaahay ku abuuray oo geesihiisa arlada sidaa ugu haya ay kutubta qorayaan oo macruufka ah, dibigaas sankiisa tinta ku taalla qofkii soo gooyo ayaan zawjo u noqonaya, tiri. Karaamo ninkii meeshaas ku gaaro. Waa la isfiiriyey, ilaan wax sahlan ma aha. Kii ugu horreeyey oo labadoo habeen wardiga u toosaya wuxuu is yidhi: "Bal anaa isku daya." Fartuu taagay, "Anaa isku dayaayuu yidhi. "Haye, marxaba, socaa," la yidhi. Markaasuu qalbiga ku qabtay wardigiisii, arladii labaaduu dhaafi waaye. Karaamadiisaa meesha ku ekaatay. Markuu soo noqdo been lama sheegi karo. Marka waa loo wada joodaa, dadka meesha fadhi waa wada ahlu kashfi. Waxaa la yidhi: "Maskiin, waa dadaashay, laakiin arlada labaad waa dhaafi weydaye, iska fadhiisa." Marka haye, yaa wax kale isku hayo? Kii labaadaa yidhi: "Aniga hala ifasaxo." Qalbiguu ku qabtay wardigiisa, isimkii markaa uu islahaa ismucadam agtiisa ka ahaa qalbiguu ku qabtay. Arlada afraaduu dhaafi waaya isagana. Markaasaa la yidhi: "Miskiin, adigana arlada afraad waaba dadaashaye, kii hore waa ka roonaatay, laakiin arlada afraadaa dhaafi weyse, meel iska fadhiiso." Kii kalaa arlada lixaad tegey, waa dadaal kaas. Markaasaa la yidhi: "Waa dadaashay adiga, wax yaraa kuu dhinnaa, tii hal keliya ku hartay, laakiin iska fadhiiso." Kii u karaamo badnaa u dambeeyey marka, kii yaa todobada arla gudbay, dibigii naftiisii u tegey, dibigii sankiisii gacanta u taag markuu is yidhi ayaa wuxuu arkay dibiga geesihiisii oo ruux haweena ay sidaas u hayso, oo laakiin uusan aad u arkayn haweenta nafteeda, yacni suuraddeeda camal uu dareema iyo humaageedii iyo hooskeedii oo kale, laakiin aad uguma wada jeedo. Laakiin kolley waa haween qofka dhegaha, yacni geesaha qofka ka haya. Marka uu arkay hal mar keliyuu fiiriyo, waa ka soo jeestay, ilaan muraadkiisa wax fiirin maaha, soo maaha? Isla markiiba dibigii sankiisu gaaray, wuxuu ka soo gooyey tinti. Markaasuu yimid, uu yidhi: "Waa taas, waa keenay." Markaasaa la yidhi: "Haye wiil." Gabadhiyaa lala hadlay, waxaa la yidhi: "Waa xujada sheekhan waa ka soo baxay weligii Ilaahay ah, marka ballankiisa waa inaan u oofino."
Miila fahamteen? Ma saa um fahm ma fahamteen? Wuxuu yidhi qabuurigan waa u tegi doonaa, wax ka sii daran buu sii dhihi doonaaye. Raabica Alcadawiya waa haweeney nooleed qarnigii labaad ee muslimiinta oo reer Basre ahayd. Waxay ahayd ba isagoo awliye allu u yaqaanaa. Raabico awliye ah waxaa u yimid afar weli buu yidhi. Afarta weliba waxay yidhaahdeen: "Gabadha kuu khaadimaysa ayaan doonaynaa inaan guursanno." Afar ninaad tiinsee yeela, tartan baa lagu kala baxaya. Gabadhii baa la yidhi: "Haye, adiga iyo saasaa lagu yidhi, ka waran?" "Afarta ninba waan imtixaamayaa," bay tiri.
Gabadha laftigeeda awliyaa, manaa khaadimadda laftigeeda awliyadoodu xoog badanaas. Toddobada dhul meesha ugu hooseysa dibiga joogay yidhahdeen. Dibigaas xaggee yaa geeyey meesha? Khuraafaadka suufiya fiir adeeg. Dibiga toddobada dhul ugu hooseeya oo labada geesood dhulka ku haya, sankiisa timaha ku yaalla, tin ninkii ka soo gooya ay guursanayay tiri. Dad baa dhegaysanaya, maasha Allah ku haya. Dadku inay cawaan yihiin baan idiin sheegaya, qabuuriya aana diin baa shaqa ku lahayn. Waayahay, ninkii koowaad baa yidhi arrin adag weeye, anaa isbiimeynaya. Arlada labaad buu dhaafi waaya, dhulka labaad waa soo laabtay, tabartiisa waa yaraatay. Kii ka karaama badnaa baxay, arladii afraad buu dhaafi waaye. Kii kalaa baxay, arladii lixaad buu dhaafi waaye. Sorry, kii soo haraba darajadaada iyo karaamadaada ku reebtay waay. Kii afraad baa baxay, arladii toddobaad buu dhaafay, waa kii ugu karaamo badnaa. Dibigii markuu damcay sanka inuu ka soo jaro tinta ku taallay, waa dibi beenoodkoodii meeshuu u fadhiyey. Markay markuu wuxuu arkay geesaha dibiga haweeney haysuu arkay, si fiicanna wejigeeda uma arag. Waa muxaadara uu jeedinayo shiikh ka mid a culammada suufiyada. Maalin walbaa idin leenahay waxaan majuusta waa ka daran yihiin, adinkuna caadi o arag. Bal fiiri waxa lagu sheekaynayo oo dad lala hor fadhiyo. Ninkaasaa markaa isagoon gabadhii fiirin iyo dumarkii meesha ayuu sankii ka soo jaray, wuu keenay. Meeshaasay noo maraysaa, ila fiiriya haddana. Balaayo Allah idinku rido, been badana.
Laakiin marka hore gabadha khaadimadii waxaa la yidhi Raabica dhays ii soo buuxi kirligan, horta weysada aan cusboonaysiiste. Kirligaa loo soo buuxiyey. Raabica waxaa la wariyey kursigeeda iyo macal kirliga weesada oo ugu jirto waxa dhanba qiblada u jeedi jireen. Maxaa yeele darfatu cayn, il inta laisku qabto Kacbada ma yani ma ka leexan jireen. Kacbaday u jeedaa, intay joogtaa Ciraaq koonfurteeda, Basre meel yidhahday ku nooleed. Kacbada Ilaahayna dar il inta laisku qabto kama yani kama qarsoomaynin. Waa Raabica radia Allahu canha. Raabica waxay tiri marka kirlidan weyse iigu soo shub si aan yani u cusboonaysiisto. Weysadii markay gabadhi keentay, maxaa la rabay marka? Kirliga inay qiblada waafajiso sooma ahayn? Si qaladay u dhigto, qibladii ka leexisay, iyadoo marka imtixaan ka wadda. Yay imtixaanaysaa? Midkaan hadda xujada ka soo baxay haddana imtixaan usii celinaysaa. Marka markay qiblo gaf u dhigtay uu qalbiga ka hadlay, waxay rabtana waa intaas. Markaasuu wuxuu yidhi gabadhan edab darana, sayidada Raabicat Alcadawiya kirligeeday qiblo gaf u dhigaysaa. Intaasuu qalbiga ka yidhi, iyadana intaasay rabtayba, inuu qalbiga ka xantay rabtayba. Markii weysada ay taam yeelatay waxay tiri haye, bal sheekhii caalimka yani diriskeena noo ha loo soo yeero. Marka waa in caqadka waa inuu dhaco lagugu nikaax sheekhaan weliga Ilaahay ah, maadaama xujadii uu ka soo baxay. Markaasay tiri maya, hal su'aala ii dhiman. Maxay tahay? Waxay tiri dacwaan ba u qabaa ninkaan, dacwada waxaan rabaa adiga Raabico inaad qaado ood intaad isku aragtay tiri maxaad ku dacweysaa? Waa aragtidii koowaad, waa aragtidaane yani see. Markaasi waxay tiri iga dhegayso dacwada. Waxay tiri anigana toddobada arlaan oga sii hormaray, kaalmo aan kaalmaynayo ayaan dibiga geesihiis u qabtay tiri. Asagana abaalkayga wuxuu ka dhigay idab darana inuu yidhaahdo qalbiga iga xanto. Abaalkayga wuxuu ka dhigay sidaas, anna asaan u kaalmeeyey, bal noo kala qaaday tiri, noo kala garqaad. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Gacmihii u taagay, wuxuu yidhi bis waayo, fasaxa iga tahay, qof sidaana xaas ma.
Cilmi weyn oo cajiibu ka dhigaya, soo ma aragti? Wuxuu yidhi mushrigani, mushrig haddaa mushrik xataa waa igala yarta, waxaan ku tilmaamaan garan lahay. Mushrik keliya waa ka sii daran yahay kani, mufsid ummad lumiye waay. Wuxuu yidhi ninkii xujada keene guulaystay toddobada dhul hoostiisa inta tegey dibiga sanka ka soo jaray tintiisa ku taallay ayaa markii gabadha lagu meherin lahaa, gabadha waxay kirli ugu soo qaaday biyo Raabica Alcadawiya oo daqiiqadba aanay ka qarsoomin Kacbada kulahaa. Basray joogtaa, ilbiriqsi way daawataa, Kacbada daawataa. Basra ma taqaanaa intay u jirta xaramka? Waa Ciraaq koonfurteeda wey, waa Shaati Alcarab meesha ku taalle Basra, meesha Khaliij biyaha Khaliij ku dhammaadaan, halkaasay Kacbada ka daawataaba. Waa bannaanka loo soo dhigo ahlu kashfi. Kursigeeda iyo salligeeda iyo fadhigeeda mar walba qiblada usii jeedaa. Marka kirligii biyaha loogu keenay ayaa qiblada laga sii jeediyey. Gabadhiibaa imtixaamaysa ninkii guulaystay, kii ku guulaystay toddobada dhul hoostiisa inuu tago. Wax xataa mujuustu aanay ku sheekeyn ba niman ku sheekeynaya. Kii guulaystay ayaa wuxuu qalbiga iska yidhi war gabadhu edab darana, sayidada oo Raabica Alcadawiya ah maxay kirligeeda qiblada uga sii jeedinaysaa oo dhinac kale ugu jeedinaysaa? Qalbiguu ka yidhi, qalbigiisay ogaatayba.
Markaasaa la yidhi ha lagu meheriyey gabadha ninkii. Maya tiri, dacwaan u qabaa. Maxaa dhacay? Anigana waxay tihi waa u gurmaye, waa u gurmada, waa caawiyey. Toddobada dhul hoostooda markuu tegayey oo uu dibiga sanka ka soo jarayay tinta ku taal, anna dibiga geesihiisaan u hayay tiri, suusa u dhaqdhaqaaqin, waaba ka sii horumaray tiri dibiga haye. Asna qalbigu iga xamanayaa miya oo uu leeyahay gabadhan edab darana maxay kirliga usii jeedinaysaa? Meesha arrintu maraysa fiiri. Waa kaashifu alquluub, inay quluubta arkaan. Waxaa weeye inay wax walba samayn karaan, in karaamada awliyadoodu ay gaari karto toddobada dhul salkooda inuu tegi karo, dee carshigana aadi karo, meel walba aadi karo. Nimankani diinta Nebi Maxamed waa sheegtaana ma haystaan, xataa sheegashadii base ka xishoonayn. Ninkani dad buu hor fadhiyaa, waa u muxaadaraynaya dadkii, wuxuu ugu muxaadaraynaya wax carruurta yararka aan loo sheegi karin. Ilaahay baan idinku dhaariyey, qalbiga bini aadamka qof kale ma ogaan karaa? Ilaahay baan idinku dhaariyey, dhul salkiisa miyaa bini aadan tegi karaa? Karaamo kastaba ha lahaadee. Been badanaa buu yidhi Cabdishir Bacalle, war beenta naga daa yidhi Bible suufiya. Haddii la duulayo yidhi Nebi Maxamed baa duuli lahaa sala allahu calayh wasalam. Haddii bini aadan duulayo, markii nebiga calayhi salaatu wasalaam Qurayshtu ay go'aansatay inay dilaan, ayuu ka duuli lahaa magaalada Maka, wuxuu u duuli lahaa Madiina. Ma yeelin, inta gabaday oo Jablu Thawr galay ayuu 3 maalmood gabanayay calayhi salaatu wasalaam. Waana mutawakil ogow, Ilaahayna waa tala saartay. Idan bini aadan baa duula waa been. Mid kale idiin sii ayaa marka intaas waa islaantii Ciraaqiyadda ahayd. Oday Soomaaliya dhegeystay, Xasan Macalin Muumin buu usoo socdaa ninkani.
Intaas waxay ahayd gogoldhig ayay ahayd. Qasadkeenna marka aan soo hoobanno Sayidii Sheekh Xasan Mucallim Mu'min radia allahu tacaala canhu wa ardaahu, waxaan ognahay horta inuu ka mid ahaa culummada macruufka ee Soomaaliyeed. Qabruhu kanzul wadani, waa sheekhii aabow Sheekh Nuur Xuseen, Allah ka raadi noqdee.
Intaana dhex gelin aan idiin sharaxo qorshaha uu wato uu ka rabo inuu ka sheego. Waxa ila yaab badnaa dhowr arrimood buu ka sheegaya karaamada Xasan Macalin Muumin, wadaad la yidhahdo Soomaaliya, oon u malaynaya Basra inuu ku aasan yahay, meel ma aqaan, laakiin ceelashan iyo aad baa looga xusaa oo geel loogu qalaa. Basra laygu sheegay Sheekh Xasan Macalin Muumin. Anagoo asagii maba haysanaba, nin dhintay waa nin dhintay, waxba kama sheegno, laakiin kan caabudaya nool baan ku dheganna. Wuxuu yidhi oo lada yaabi doontaan adinkuna dhegihiina aad ku maqli doontaan wax laga sameeyey aan ahayn. Markuu jidboodo shiikhaasu heerka uu karaamo ka gaaray, ha la ii xadreeyuu yidhahdaa qofkii caloosha wax ka qabtaan oo musqul u baahdana waxaa u imaanaya muriidigaa u imaanaya, khaadimka gacanta unbuu saaraya, EVC camal xaggay u wareegay, wixii isaga ku jira uu dareemayey ayaa xagga u wareegaya. Waa tuuray, xaggu u tuuray, kaasaa musqusha aadaya, asagoo xadradii kama baxayo. Ila dhegeysta akhyaare ya subxaan Allah.
Wuxuu ku tilmaamay abow Sheekh Xasan Mucallim qabrigiisa waddankan Soomaaliya kanzi inuu u yahay, qabruhu kanzul watan, waddanka kanzigiisa inuu yahay. Abow Sheekh Xasan Mucallim Muumin waxaa la dhihi jiray Mucallim Xasan ayaa la dhihi jiray qabla dariiqa. Alaabtan iyo walaayadan iyo khayrkaa intuu helin ka hor mucallim dugsi ayuu ahaa, waxaana loo yaqiinay Mucallim Xasan ayaa loo yaqiinay, Allah ka raadi noqdee. Dariiqada dhibkii uu u maray iyo dadaalkii iyo wixii karaamo oo uu ku gaaray annagoo gudageli doona. Marka hore sheekha karaamaadkiisa waxaa ka mid ahaa tasaruf Ilaahay wuxuu siiyey aad u ballaaran. Waxaa ka mid ahaa tasarufkii sheekha, Allah ka raadi noqdee, marka uu jadboodo, jadbo ay qabato, axbaabtiisii gaarka oo muriidiintiisii xertiisa ayuu wuxuu dhihi jiray: waa jadbooday, marka waxaan rabaa waxoogaa jadbada si ay iiga degto, bal insha Allahu dikri inaan isaajinno. Dikrigana qof ka dhex bixi kara ma laha. Haye, ee qofka waa qof bini aadam, haddii xadro la oogo qofka musqulo u baahan karaa, wax kastaa dhici kara, soo ma aha? Abow Sheekh Xasan Muumin, abow Sheekh Xasan Mucallim karaamadiisa waxaa ka mid ahayd qof muriidiintiisa kamid a ayuu xaggaa istaajin jiray: adigu xadrada meeshaa ka taagnow, qofkii wax dareemo oo caloosha laga qabto oo suuli u baahdo, xadrada yani yowna ka bixin, gacanta keliya ha taago. Adigana qofka gacanta taaga u soo dhowow, korkaaga gacanta ha saaro. Markaad dareentood musqul u baahato, ninkaa muriidka ah meesha jooga gacanta saar oo keliya. Markuu gacanta saaro, wixii uu dareemayo oo musqul inuu u baahan yahay ah kaasaa dareemaya, kan waa u dhammaatayba.
Karaamadiisii ka mid ahayd si qofka uusan xadrada inaysan dumin oo xadrada sideeda ahaato.
Akhyaaray, ka warrama waxaas. Ilahay baa idinku dheeriyay nimankaas miyaa diintii Nabi Maxamed haysta? Ma saasaa diintii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Waxba meesha laguma hayo. Waa khuraafaad, khuraafaad lagu daray, khuraafaad kale lagu daray, baatil kale lasii dul saaray. Heer waxay maraysaa musqul ninka u baahan kan kale ku wareejiyo, gacantuu saarayaa, kan kale waxay qabanayaan musqusha kaasaa aadaya, kanu xadradii kama baxayo. Oo min karaamaatihi Sheekh Xasan Macallin Muumin waay. Waxaa dheer tahay karaamaadkiisa waxaa ka mid a wixii isaga la dersa dabku ma taabto, dab ma cuno. Waxaa la yidhi waa dheer yahay, waxaan diidaya maanta hore inaan sideedu ku mashquuliyo, laakiin waa idiin soo koobaya, laba kale aan idiin sheegayo oo karaamaadka isaga ay u saareena. Waxaa ka mid a hilib uu jeebkiisa ku hilmaamay, khamiiskiisa hilibaa bacyi waxaa loogu soo riday sheekha, jeebkiisuu ku hilmaamay. Muddo markuu socday buu hadhow xasuustay, ciddii u geeyey, hilibka noo kariyu yidhi. Hilibkii si kasta inta la yeelay buu bislaan waaye. Hadhow baa loo soo noqo shiikho, waxaa la yidhi hilibkii waa bislaan waaye. War haddaan xasuustay bir iska dhaaf, Ilaahay baa wuxuu ii ballan qaaday ciddii aniga ila derista dabku inuusan cuninba. Ina Allaha xarama cala annaar kulla man jaawaranii, ereygaasuu adeegsanaya. Ilaahay dabka wuu ka xarimay mid kastoo aniga ila dersa. Soo kan jeebkayguma jirnaa, saasuu u guban waayo. Ninkii asaga ag dersa, kii qabrigiisa lagu agaaso, kii maalin salaama, kii la socda, naarta waa laga xarimay. Meeshay marayaan fiiriya nimanku. Mar kale koorihiisa faraska uu ku fuulayay uu leeyahay, kooraha baasha lagu istaago ee xanida meesha lugta la saaro ayaa bir ku jirtaa qalloocatay. Birtii baa la yidhaha loo gooyey nimankan birta tuma si ay birta u soo toosiyaan. La birta waa in la dubo, la kululeeyo, markay jirecdo ayaa la fidiyaa oo la garaaco oo la tumaa. Birtiiba waa guban weyde, si kasta u buufi, dab kasta dhex geli, nagna isaga baa loo sheegay. 3 beri kadib waxaa leeyahy shiikhoo birti siday u qalloocan tahay, iska dhaafa buu yidhi. Ina Allaha xarama cala annaari kullu man jaawaranii, mid kastoo aniga ila darsa Ilaahay dabka waa ka xarimay. Lugtaydaan saari jiray markaan baa aan faraska fuulaayo, lugtiisaa taabatay awgeed maba gubanayo. Min karaamaatihi waa. Haddana waxaan haynay EVC saxaraa musqul la aaday, musqushii baaba nin lagu wareejinaya. Masaladu qosol waa ka weyntahay. Marka dad baa karaamo looga dhigay oo isagii ku caabudaya oo ay ku dardaarmaya hadduu dhinto qabrigiisa ha lagu agcaaso, maxaa yeelay ciddii u dhowaataba dabka waa laga xarimay. Dadka saa loo lumiyey ee naarta loo wado ee kufriga iyo shirkiga loogu muxaadaraynayo waa walaalka iyo walaalka, waa adeerka iyo adeerka, waa abtiga iyo abtiga, waa eeddada iyo eeddada, waa hooyada iyo hooyada. Waxaas nin rumaysana diinta Nabi Maxamed ma haysto. Mushrikun kaafirun billahi alcadiim, mushrikun kaafirun billahi alcadiim. Wa nadcuuhum ila tawxiid. Hore waxaan idinkugu keennay oo hortiinna idin maqashiiyey iyagoo fasiraya kitaabka munaaqibka oo odhanaya carshiga Ilaahay gacanta Jiilaaniyuu ku jira. Ma la yaabtee inuu yidhi kii fasiraya? Adinkoo la yaaban rumeeye, khadkay ku jirtaa, ninkii rab waa raadin karaa. Waxaan kaloo hortiinna keenay iyagoo odhanaya ninkii Jiilaani magan galay Ilaahay buu magan galay, wuxuu la mid yahay nin Ilaahay magan galay oo weliba maqal iyo muuqaala. Waxaan hortiinna keenay iyagoo odhanaya Sheekh Zaylici baa nin dhintay madaxa inta saaray qasiido qaaday, waa noolaaday ninkii, madaxii waa ku rakibmay. Waxaan hortiina keenay Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani oo nin kiristaana inta la doodu yidhi aniga nebigiina ma rumaynayo, Nebi Ciise wuxuu rumayn jiray, wuxuu noolayn jiray dadka dhintay, aniga buu yidhi atbaacdii Maxamed baan nebina ma ahi, Jiilaani baa lay dhahaa, haddaan soo nooleeyo may raace oo diinta ma islaamaysaa? Haa, soo baxa buu yidhi. Qabri duqoobay buu dul keenay, qabrigaan soo noolee buu haddaan run sheegayso qof ku jira. Wuxuu yidhi nin muqaniyo gabyaa heesaa ah baa ku jira yidhi. Khadkii ku taallaa, mushrik mushrikiinta ka mida ku hadlaya, waa ku hadaaqaya, dacwo lama dhigi karo waxaas. Markaasuu yidhi soo bax, qabrigii baa dhambalmay, waa soo baxay isagoo ah xayan muqaniyan, isagoo nool oo weliba heesaaya. Hadda ay tidhahdaan taasu diintii Nebi Maxamed waa beenta. Haddaay tidhahdaan maya diintii ma ahane, waxaan waa ahlu shirki, laakiin cudurdaar bay leeyihiin, waxba maba oga, diinu ma soo gaarin miya? Xaqi ma soo gaarin miya? Maya, waa kaa badiyaa balaaqada iyo carabiyadda adiga. Wuxuu fasiraya waa kitaabka ayaga ay qorteen ee munaaqibka. Wuxuu dadkan ugu fatwoonaya waa luqadda carabiga, ma aha af Soomaali keliya ma aha.
Waa baatil iyo shirki, waana xaqiiq ay maqleen ay og yihiin. Bal dacwadooda waxay rabaan inay wadaan wadaan oo dacwada tawxiidkana hoos aado, tan shirkiguna kor aado, oo haddii Ilaahay ma keene ay suurtowdo dadkeenna lidka ku ah inaan ka harno, toodaa soconaysa, toodaa soconaysa. Laakiin Ilaahay idankii musbaar halkaa mushrikiinta uga jiraan ahaanayna. Ilahay idankii ilaa ay ka dumayaan. Dad badan baa ka soo baxay, qaar baa ka shakisan, qaarna waxayba yidhaahdeen Ilaahay baa naga saaray, balaayo Allah ku riday, waxaasaan diin moodayn oo dibadda iyo gudahaba ah. Maxaa yeele warbaahin baa meel walba taalla, waa la wada maqlaya. Waxaan ma waxaanay rumaysayn? Haa, waxaan culimo moodayna ma waxaana? Qaar baa isu daya inay difaacaan oo soo raadiyaan ashaaciro weeye, waa culimo, waxbaa si ka khaldamay, hal qof oo khaldamay ummad looma qaban karo. Halka khaldamay kan kale waa inuu radiyo. Nin ilaahnimo ku sheegay Jiilaani ka kana uusan radin, bal waxay soo qoreen qaarkood Ilaahay cadamadiisa iyo awooddiisa soo Jiilaani kuma siin karo wuxuu rabo. Kun fa yakuun buu siiye. Kun inuu Jiilaani yidhaahdo oo fa yakuun wax walba ay dhacaan. Kun waa Ilaahay sifaadkiisa wa qofna Ilaahay ma siin subxaanahu wa tacaala, laa Jiilaani walaa malag walaa ay xaaga. Idaa hadduu arrin damco, idaa araada shay inamaa yaquulu lahu kun fayakuun. Ilaahay keliya iskale, laa Jiilaani walaa Uweys. Kufaar waay nimanku, mushrikiin waay nimanku. Islaam iyo tawxiid baan ugu yeeraynaa. Yaan irjaa kugu dhegin, Ilaahay ka baq. Ilaahay baad hor istaagaysaa, ka baq. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Maalintaasaan alla hortegaynaa. Nimankaanu waa acdaa, shirki bay baafinayaan, tawxiid bay la dagaalamayaan, inay burburiyaan bay rabaan tawxiidkii. Taageero caalamiyana waa haystaan, nasaaradii, shiicadii, calmaaniyiintii, dimuqraadiyiintii, kulligood culimmadeennii baa loo yaqaanaa, waa la ammaanaya. Culummana maahana, waa shayaadiinta hadda aad maqlayseen. Waa diideenoo ma yeeli karaan, mubaahalana ma yeeli karaan, foolka foolna dee nin dhahaya caalamka Jiilaani baa maamula, afar aqtaab baa maamusha, 40 waxay hoos tagaan afartaasoo 40 la yidhaahdo, 40 la yidhaahdo abaadil. Afartaasay waxaa lahaa budalaa. Afartankaasaana Jiilaani baa sii xukuma. Arbaco walba samada afraad bay shir ku qabtaan. Bunkaa la soo badiyo iyo fooxa arbacada samada laga dhegaysanaya. Awliyada halkaa loogu taageero, qaadiriyada qabta, waana war kufriya. Xataa shiicada waa ka sii liitaan. Maxaa le shiicadu dagaal saxaabadii bay weerar ku yihiin, laakiin caqligan caadiga haddartan bini aadankeennan qofna qof uma sheegi karo. Nin baa markuu xadro qabato kan kale u dirayo wixii calooshiisa ku jiray, markaasaa la wadayo maa sha Allah min karaamaatihi baa la dhihi. Ayu karaamatin haada? Ma karaama waxaas mase waa fasaad iyo cay iyo aflagaado? Waxaa naftayda tiinaba u dardaarmaya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay'a. Ilaahay keliya caabuda, waxba ha la wadaajinina. Meel kale Alle wuxuu leeyahay, masoo mu'miniinta la hadlaya: fadcu Allaha mukhlisiina lahu ddiina walow kariha alkaafiruun. Alle keliya u yeerta adinkoo u khaalis yeelaya diinkiisa, mushrikiintaasoo haba nacaana. Meel kale Alle wuxuu yidhi: huwa alxay laa ilaaha ilaa huwa fadcuuhu mukhlisiina lahu diin alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Huwa alxayu, Alla waa mid nool oo weligii dhimanayn. Laa ilaaha ilaa huwa, laa macbuuda bixaqin ilaa huwa, isaga mooye mid xaq lagu caabudaayey ma jiro. Fadcuuhu u yeerta mukhlisiina lahu diin, adinkoo u khaalis yeelaya Ilaahay diinkiisa iyo cibaadadiisa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, mahad oo dhan Allah iska leh subxaanahu wa tacaala. Waxaan ku soo gabagabaynayaa aayaddii Suurat Alacraaf oo Ilaahay uga warramaya mushrikiinta kufaarta markay baktinayaan, malaa'igta loo soo diraa su-aasha ay weydiinayso marka nafta laga qaadayo. Waa laxdo muhiima oo la rabo qof walba inuu caqligiisa ku soo xiro. Mushrikiintana markaasay qirayaan inay gaalo ahaayeen. Haba u doodan hadda jadiidiye iyo ictisaam iyo shayaadiin kale ha u doodan hadday rabaan. Cid kastoo maanta ahluinxiraaf ha u doodaan, ha difaacaan, laakiin isagii baa isku qiraya. Bal dhegaysta. Qaala subxaanahu wa tacaala: xataa idaa jaa'athum rusulunaa yatawafawnahum, ilaa ay u timaado rusushannada oo oofsanaysa oo malaa'igtii wey. Markaasaa la weydiinaya: ayna maa kuntum tadcuuna min duuni illaah? Aada u dhegaysta. Maalin walba waan akhrinaa, dad badanna cilmi waa u leeyahan, laakiin hadda waa dul istaagaynaa, waanu ku tadabburaynaa, qalbigana waa u diraynaa.
Nafteennana waa ku hanuuninayna biidni illaahi tacaala. Malaggii baa weydiinaya mushrigii baktinayey, aaway waxaad u yeedhanaysay Ilaahay sokadii? Ayna maa kuntum tadcuuna min duuni illaah? Aaw waxaad u sujuudaysaan lama dhihin oo sujuudda alla keliya siiyaan. Waan ognahay qabuuriyiin iyo shiico uma sujuudaan awliyadooda, saa intaan naqaano wa, inkastoo meelaha qaar la sheegay qaar qabuuraha wejiga saaraba. Waad aragteen qabriga shiikh ayoo ku dul sujuuda, salaanaan ka wadna, salaan miyaa sujuud noqota? Laakiin su-aasha la weydiiyey waa maxay? Aawey waxaad u yeeranayseen Ilaahay sokadii? Waxay ku jawaabayaan qaaluu dalluu cannaa, way naga lumeen, wa shahiduu calaa anfusihim annahum kaanuu kaafiriin. Naftooday ku qirayaan inay kufaar ahaayeen. Suufiyow, qabuuriyow, awliye u yeerasha caabudow, kaafir baa tahay. Hadda haddaadan is ogolaan, marka nafta lagaa qaadaya is ogolaanaysa. Kan u difaacayow, hadda haddaad qariso, Ilaahay hortiisa lama qarin karo, asagaa isku qirayee. Adiga weligaa buunbuuni, yucdar dhoof waa ku hay weligaa, yucdar biljahl, dhoodhoob ku hay. Oo ninkii isaga mushriga dhahaa takfiirnimo waa arrintaas looma baahna. Manhaju salaf maaha. Ma manhaju salaf baa mushrik muslim ku sheegay? Manhajka salafka beenta looga laga sheegaya kaaga daran. Daaquudka amiir almu'miniin buu noqday, qabuurigiina muslim buu noqday. Manhaj salaf makaasa balaayo Allah idinku rido. Haddaydan Alla u toobad keenin, indhaha ilaahiin indhaha Allah ka sii rido. Ninkaan Ilahay toobad la maagin. Waxaa weeye marka ninkii dhimanayey ee mushriga ahaa naftiisuu ku qirayaaba Alla yidhi inay kufaar ahaayeen. Wa shahiduu calaa anfusihim annahum kaanuu kaafiriin. Ma loo cudur daarayo mar dambe ha u noqonina miyaa la odhanaya? Jawaabta Ilaahay bixinaya fiiri. Qaala idkhuluu fii umamin qad khalat min qablikum min aljinni waalinsi fi nnaar. Gala ummad ka daba taga, ummad idinkaga horraysa naarta oo jin iyo insiya ka daba taga, xataa ida daarakuu fiiha jamiica. Subxaana Allah, Ilaahay qowlkiisa oo cad oo muxkama weeye. Qof walboo Ilaahay ka baq, qabri baad keligaa geli. Wallaahi urur kuma raacayo, shiikh kuma raacayo, qabiil kuma raacayo, in adeer kuma raacayo, maal kuma raacayo, halkaanaad uga tegi. Mushrik Ilaahay u shariig yeelaya, tawxiidkii diiday, faraqa ha ku dhegina, jar go, lakum diinukum waliya diin. Maxaa u haysataan? Maxaa sababa? Waa Soomaali miyaan u haysanaa? Maya, waa ashaado ku kufriba, isagaa ku kufriyey. Ilaahay buu u shariig yeelaya, shahaado tagtay. Waa Xuseen iyo Maxamed iyo Faaraxe magac hadduu sheegaya, dee Abujahl bu walaalayso. Abujahlba waa Camar ibnu Hishaam ibnu Mugiira ibnu Cabdullaahi, yaa ka magac fiican? Haddaad magac wax ku walaalaysanayso, Abujahlna walaalo waayo dheh. Waa Abujahl, waa fircoonka ummaddan soo maaha? Maca daalika afartaa magacba isagaa le: Camar ibnu Hishaam ibnu Mugiira ibnu Cabdullah Almakhzuumiyi baa la yihahda. Wayrax, Geedi, Warfaa, Colaad, Calasow, yaa fiican iyo magac fiican? Asagaa magac fiican, war ma leh. Wayrax iyo Geedi iyo Colaad iyo Camar binu Hishaam yaa qurux badan? Waaba haddii magac lagu islaaminayo qof. Haddii kale caqiido tahana wayba tahaye, caqiidadiisu waa shirki, kana caqiidadiisu waa shirki. Haddaad leedaha isla quman yahay kani oo wuxuu ismoodaya Nebi Maxamed inuu raacsan yahay, Abujahlba Nebi Ibraahim inuu raacsan yahay ismooday. Ismoodid waxba ma tarayso. Nafta marka laga qaadayuuna ogaanaya kaafir inuu yahay. Maxaa yeelay ila cidaan Allahayn buu u yeeranaya. Yeerasho hadda waa dhaafeen, rububiyay marayaan, uluhiya waa ka tageen. In dhulka salkiisa la tegi karo, carshiga la maamulayo, carshiga wax laga maamulayo, yacni toddobada samo awood lagu leeyahay. Wa taalactu maa fowqa asamaawaati kullaha, haa, samaawaadkao dhan baan daawadaa kulligood. Kada alcarshiyi waalkursiyi fii tayi qabdatii, waxay ku taallaa munaaqibka qaadiriyada. Carshiga iyo kursiguna gacanteeda ku jira, samaawaadka iyo kulli waxa ka koreeyana waan daawadaa. Jiilaani baa dhahaya dheh: malaktu bilaadi Allaahi sharqan wa maqriba, wa in shi'tu la afnaytu alanaama bilaxdati. Dhulka Alloo dhan anaa mulkiye, bari iyo galbeedba, haddaan doonana makhluuq oo dhan ilbiriqsigaan ku baabi'ina. Afnaytu alanaama bilaxdati. Hal kufri kuma filna, kufri fowqa alkufri fowqa alkufri fowqa shirki waay. Waxaad qaar ka shakisantihiin marka shubhada qalbigeeda kaga buuxa dadka qaar irjaa ku dheelay. Raggayda go'aan qaato hore cadow Ilahay u yaqaana, waaba cadow Ilahay. Rag baa mutawasitiina, wallahi waa run, waa baadi waxa laga sheegay. Maya wallahi haddana waa shahaado tukanaya. Culammadii waxay tihi ama Alla wuxuu yidhi aan ku leeyahay, rasuulka wuxuu yidhi, kadib culammada imaam. Qaala Allahu tacaala: inahu man yushrik billah faqad xarama Allahu caleyh aljanna.
Jannadiisa Allah waa ka xarimay. Waa warkii Ilaahay muxkamka ah. Qaala rasuulu Allah: man maata wahuwa yadcuu min duuni illahi niddan dakhala annaar, fii saxiixi Albukhaariy. Ninkii dhintay isagoo Ilahay keyrkii cid kale u yeeranaya naartuu galay. Shiikh muxuu ka yidhi maan dhehe? Ilahay rasuulkiisu waa caddeeyeene, culimmadeena maxay ka tiri? Naar ma gelaa shiikhaasu Ilahay khayrkiisu u yeeran jire? Allah sheege, ma shiikhaa weydiine? Bal culimmada rabbaaniyiinta ee rasmigaa waa caddeeyaan, maakiriinta iyo murji'aduna waa qariyaan. Naskuna waa kitaabka iyo sunnada, daliilka la iska rabaayo. Ilaahay ka baqa dadow, ha labalabaynina. Manhaju takfiir ma ahan mushrik inaad gaalaysiiso. Aada iskaga fiiriya manhaju takfiiriga laga cararayey ee takfiirka baatilka. Muwaxid ha gaalaysiinin, nin Ilaahay waxidaya, shirkiiyo mushrikiin aan doonayn, daaquud nacay, dunuub ha ku gaalaysiinin. Dembi kastaba ha ku dhaco hadduusan banaysanayn. Dembi kasta ha ku zaani, aklu riba, xataa qaatil ha ahaado, marba hadduu Ilaahay waxidayo waa muslim. Mushrikiinna uusan rabin, wax walaana naaqid min nawaaqid alislaam aan lagu hayn, waa muslim, waa walaalkeen, wain kaana faasiqan baan leenahay. Laakiin mushrik Ilahay kheyrkii caabudaya ka warrama, mushrik Ilahay kheyrkii ku tawasulaya ka warrama, mushrik Ilahay kheyrkii u gowracaya ka warrama, mushrik marka Ilaahay keliya la sheegay caroonaya, marka Ilaahay wax lagu darana bishaaraysanaya, sidee Islaam u dhehe? Haddaanse kulligan muslim ku sheegno ma ahaana? Maya, maya. Qaala Allahu tacaala isagoo mushrikiinta ka hadlaya wuxuu yidhi: waidaa dukira Allahu waxdah ishma'azat quluubu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira waidaa dukira aladiina min duunihi idaa hum yastabshiruun. Allahu akbar. Haddii Alla keliya la sheego, Ilaahay keliya haddii la sheego in cibaadada loo khaalis yeelo, waxaa dhibsanaya oon oggolayn oo didayo ka naxayo oon oggolayn quluubta kuwaan aakhiro si dhaba u rumaysnayn. Wixii kale Alla ka sokadiya marka la sheego, awliyadoodii, geedahoodii, haddii dab caabudayeen dabkoodii, hadduu Ciise caabudayen Nabi Ciise, haddii Maryamo caabud sidoo kale, hadduu Ahlubeyt yahay ahlubeytka caabud shiicada oo kale, hadduu qabuuriya Jiilaani Uweys markaa sheegto, idaa hum yastabshiruun. Ilahay khayrkii markaa sheegatana waa bishaaraysana, Alla keliyana ka gubanaya. War cadow Ilahay miyuusan ahayn? War ma yihiin? Allahu akbar. Hada huwa alislaam ya sheekh, diinu Muxamed weeye calayhi salaatu wasalaam, walaa nubaali calaa axadin ma haba gubato calaa raqmi aljadiidiya, dhafoorku ha ka dhalaan hadday rabaan, laakiin tawxiidkii Nebi Maxamed uu la yimid waa caddaynaynaa. Iyaga laftigoodaan rajo ka qabnaa. Qaar badanoo hadda jadiidiya laftooda ka qancaa jira. Waxaan ku dhegannahay balaayadu diinba ma haystaan, waa iska daba soconnaaye, diin ma haystaan. Bidca way ka weyntahay arrintooda. Mubtadic, mubtadic, ninku mubtadic ba ninka rumaysan carshiga Ilahay gacanta Jiilaani uu ku jira mubtadic miya? Mubtadic waa ka weyn, waa kansar qaangaare, waa kufri qaangaare, waa bidca, waa hargab hargabiye, ninkana kansar buu qaba shirki. Waxaan ku soo gabagabaynayaa naftayda iyo tiinaba, Ilaahay aan ka baqno, caddayno xaqa, Ilaahayna ku caabudno. Dad badan baa ku hanuunaya warkan maanta, dadka qaar mudaya, qaar buu wuxuu u noqonayaa hanuun. Bini aadamkuna waa un labadaas: mid xaqii jecel soo dhoweynaya iyo mid uu waran ku yahay beerka uga dhacayo. Waaba ku faraxsanaya kuwa waranka uu ku noqday, alxamdu lilaahi, waran baa tiriye, kan karaa kugu noqda hadduu rabo. Kan kale soo maaha oo soo dhoweynaya walaalkee, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Go'aan adag qaado oon looga labalabaynayn cadowga Ilaahay. Labadaa waddaan kala marayna. Caqiidatu takfiirna ma aha mushrik in la gaalaysiiyo, waa la yaqaanaa kuwii jabadgella ku haraysan meelahana dhooban. Ilaahay kayrkii in loo yeertay in kale ma kala jecla. Aniga isoo raac waa asaga bas. Haddaa isoo raacda muslim markoodaan gaar uga hadli doonaa. Hadda sheekadooda waaba dhaaftay, soo raaca, shuruuc bay degsadeen, waad ogtiin. Markoodaan ka hadlayna, afka ciidda u gelin doonaa sheekh. Allahu akbar. Hada huwa alislaam, wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.